Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho tababar ku saabsan horumarinta bulshooyinka ku nool deegaan xeebeedyada dalka uga furtay magaalada Muqdisho qaar ka mid ah dadkaasi ka socda deegaanada xeebaha dhaca ee Soomaaliya. Sida ay warkani ku faahfaahinayso Leyla Cadceed.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ayaa tababar looga faa'iideysanayo mashruuca SICAP ee horumarinta bulshada ku dhaqan xeebaha ee diidaan burcadbadeeda iyo qalabka kalluumeysiga biyaha u furay 12 iskaashatooyin kalluumaysato ah. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamul goboleeda dalka. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Galmudug, Xasan Maxamed Warsame, ayaa xusay in mashruuca SICAP ee qalabka kalluumeysiga biyaha uu muhiim u yahay bulshada ku dhaqan dhulka xeebaha.
Ujeedada muhiimka ahi waxa weeyaan in dadkeennu ay bartaan sida maaragtay. Aniga hadda ka hor mar baan Norway intaan tegay baan arkay meel uu yaallo. Marka waxay bay la ahayd wax oo cayaar cayaar camal ah, macnaha sida dadku u gurayaan meelaha qaarkood oo aysan xitaa shabaqii u baahnayn. Hilib buu inta qaatay ninbuu saasuu badda biyaha gelinayaa, wuu qabsanayaa, wuu soo tuurayaa, marka doontu kusoo tuuraya, saasay yeelayaan, maba shabaq iyo waxaas maba isticmaalayna. Marka waan la yaabay, waxay la ahayd wax maaragtay cajiib ah. Haddii laga faa'iidaysto oo si wanaagsan maaragtay loo isticmaalana, waa laga faa'iidaysan karaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga ee Kheyraadka Badda, Siciid Jaamac Maxamed, ayaa xusay in kalluunka kaalin muhiima uu kaga jiro dhaqaalaha dalka, uuna qeybta saddexaad uu ka yahay ilaha dhaqaalaha, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto mashaariicda horumarinta wax soo saarka biyaha, khaasatan kalluunka.
Culaysku wuxuu yahay oon culayska ku saarayna waxaa weeye, kalluumaysigu wuxuu ka mid ahaa tiirarkii dhaqaalaha ee dalka marka laga soo reebo xoolaha iyo beeraha. Batroolka iyo macdinta lama oga ilaa hadda, waxna lama soo saarin, waa ku jiraa laakiin weli maanaan helin. Maadaama uu kalluumaysigu qeyb ka rugta saddexaad ee dhaqaalaha u ahaa, waana sektarka keliya ee abuuri kara shaqooyin deg dega. Sidaa darteed kulligan waxayna wada saaran culays, culayskaas oo ah in si ugu dhaqsaha badan loo deldejiyo loogana faa'iidaysto kalluumaysiga iyo kheyraadka dadka badda. Taas waa iga dardaaran.
Wasaaradda Kalluumeysiga ee Kheyraadka Badda oo kaashanaysa hay-ada ay ka mid tahay hay-adda FAO ayaa wada mashruucyo lagu horumarinayo wax soo saarka kalluunka dalka. Leyla Cadasmaan, Telefishinka Qaranka, magaalada.